Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Dekedda Muqdisho oo ah tan ugu weyn Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay la dhisay 1930-meeyadii, waxaase dib u dhis casriyeysan lagu sameeyey 1973. Ku dhowaad 100 milyan oo dollar ayaa sanadkii ka soo xaroota. Adeegyadeeda oo batay awgeed ayaa dhammaadkii 2025 waxaa markii ugu horreysay lagu soo kordhiyey adeeg 24 saacadood ah. Maxamed Cali Americo, maareeyaha dekedda Muqdisho oo xilkan loo magacaabay Agost 2025, ayaa hormuud u ah howlaha ballaarinta adeegyada cusub ee dekedda.
Dekadda isbedelada sameynay waxaa ka mid ah, saa arkaysin, habeenaa shaqeynaa. Waagii hore ilaa sanado badan ka hor waxay shaqayn jireen maalin keliya. Markaan aragnay magaalada jaamka jiro oo waddooyinka xiran ayaa waxaan go'aansanay in la shaqeeyo habeenkii. Taa waxay keentay in jaamka magaalada ka yaraado, waxay keentay shaqada inay badato.
Horumarka amniga laga sameeyey ayaa ka dhigan in dekedda Muqdisho ay xilliyada habeenkii noqoto mid mashquul badan. Waxaa shaqo ka helay 5000 oo shaqaalo dheeraad ah, waxaana yaraaday cariirigii iyo culayskii ay qabeen gawaarida waaweyn.
Haddeerta waxaa Ilaahay mahadiis, habeenkiiyaa lagu soo daynaya, waa xaroonaysaa dekedda, gaadiidka aad dhex dhiganaysaa. Haddii lagu raroo kaleeto oo baakin aad dhiganaysaa, haddii aan lagu rarina subaxdii oo kaleetaa raranaysaa.
Horumarka amniga iyo howlgallada galbinta maraakiibta ee ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ayaa fur u noqday hirgelinta adeegan cusub.
Waxaa jooga ciidankayna badda ayaa joogo oo soo gelbiyo maraakiibta ama ka war haayo ilaa 4 mayl, 5 mayl intay ka soo gaarayaan. Na waxaa joogo ciidankii ilaalada ee badaha. Marka nabadgelyadaas ayaa ka waxuu ahay ugu muhiimsan oo ay maraakiibta u soo badahayaan.
Fursadahan cusub ee dekedda ayaa kordhinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo inay ganacsato badan ku soo dhiiradaan inay wax kala soo degaan.
Taa waxay keenaysaa inay saa sheega badiso shaqada abuur ay badiso, waxay keenaysaa in maraakiib badan yimaado, waxay keenaysaa in waddankii dhaqaalihiisa uu kordho, waxay abuuraysaa ama keentay in ganacsato fara badan ay habeenkii maalintii keenaan mataqaana aligooda.
Horumarada ka hirgalay dekedda Muqdisho waxay kordhiyeen qulqulka ganacsiga, shaqo abuurka, xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya.